Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkayna daawanaya oo idilahaantiima meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka oon idinkaga diyaarinay shirkii u qabsoomay xisbiga Wadani ee dalka Netherland ee magaalada Leiden lagu qabtay toddobaadkii tegay. Munaasabad loogu dabaaldegayay shirweynihii qabsoomay ee golaha dhexe xisbiga Wadani iyo gurmadkii abaaraha gobolada bariga Somaliland sidii looga hortegi lahaa ayaa waxaa lagu qabtay South Holland ee magaalada Leiden. Kulankan ayaa waxaa soo qabtay taageerayaasha iyo laamaha wadamada Biljimka iyo Netherland ee xisbiga Wadani. Ugu horeyntii ayaa halkaasi waxaa ka hadlay hogaamiyaha xisbiga Wadani ee dalka Netherland, Mustafa Shukri Suldaan. Waxa uu sheegay in hogaamiyaha in xafladan la qabtay inay xambaarsan tahay mid farxad iyo mid murugo ahi. Tan koowaad ayaa waxa uu yiri midda farxadda ah ee xisbiga Wadani uu gaaray inay tahay shirweynihii koowaad ee u qabsoomay xisbiga Wadani. Sidoo kalena uu sheegay hogaamiyaha xisbiga Wadani abaarta saddex jirsatay sidii looga hortegi lahaa, isagoona sheegay in xisbiga Wadani uu yahay xisbiga mustaqbalka Somaliland hogaanka u qaban doono 5ta sano soo socota, waa sida hadalka uu dhigay guddoomiyaha. Sidoo kalena
Barnaamijkaas oo ah barnaamij Somaliland runtii ku cusub oo ah siyaasad furan oo ay ka wada muuqdaan dhammaan deegaanada Somaliland oo dhan, iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen kursiga ku fadhiisan oo wareejiya taladii xisbiga. Waxa weeyaan dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo siyaasadda furan ee uu gaadhay xisbiga Wadani. Taasi horta farxad weyn bay ii tahay, si weynna uu noogu qabsantay. Qodobka labaadaan raacinaya waxa weeye qodobka abaaraha oon halkan ugu sameynaynay dadka abaaraysana walaalahaya, inaan waxna ugu ururino oo wixii aanu tari karno tarno, codkaygana aanu gaadhsiino bulshada reer Somaliland iyo dadka islaamka ah dhammaan iyo caalamka dhammaantii, masiibada iyo abaaraha ka dhacay Somaliland inay usoo gurmadaan dadka biniaadamnimo ugu soo gurmadaan, islaamnimo ugu soo gurmadaan, soomaalinimo ugu soo gurmadaan, gaar ahaan reer Somaliland oo dee dad iyo dunyaba maanta dhimanaya, xil gaar uu reer Somaliland saaran yahay. Taasina iyaduna waa qodobka labaad buu ahaa, aadna inoogu waan ugu faraxsannahay inuu arrinkaasi noo qabsoomo. Waxaa kaloo aada ugu mahad celinayaa dhammaan dadka reer Somaliland ee ugu horeeyo guddoomiyaha jaaliyadda Belgium.
Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Biljamka, Cabdiraxmaan Maxamed Shaakad. Waxa uu sheegay sida caawa ay ugu faraxsan yahay inuu kaga soo qayb galo kulankan ay isugu yimaadeen labada laamood ee Somaliland ee ku kala nool dalalka Biljamka iyo Netherland. Cabdiraxmaan Jaakad ayaa waxa uu yiri waxaa habboon inaynu ku duceysano xisbiga Wadani inuu eeba inoogu dhigo xisbi samata bixiyo Somaliland kana saara dhibta soo noqnoqo.
Ama laba urur oo ka jira, oo urur la yidhaahdo Damal iyo urur la yidhaahdo Diaspora oo qurba joog ah Somaliland. Labada urur baa xilkii la wareegay oo yidhi qof kasta oo Somalilander ah waa inuu 50 eero oo ismaris ah laga qaadaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka guud ee Netherland ee xisbiga Wadani, Awal Cabdulaahi Saciid. Waxa uu sheegay
Halkan waxaa fadhida madaxda xisbiga Wadani ee wadamada Belgium iyo Netherland, labadoodii guddoomiyood iyo guddidii labada wadan iyo guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee wadanka Belgium. Xafladdan waxaanu qabanay xisbiga Wadani laba arrimood bay xambaarsanayd.
Xisbiga Wadani inay isugu qoreen 1650 eero ayna kaga qayb qaadan doonaan abaarta ka jidha gobolada bariga Somaliland.